Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka 24 saac ee telefishinka Risaala. Kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahinna ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaano hoostaga degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Puntland oo war ka soo saartay howlgalka ka dhanka ah ajaaniibta ee ka socda magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qaybgelaya shir looga hadlayo tamarta oo ka furmaya Tanzania. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo Somaliland ugu digay inay dhibaato ka geysato magaalada Ceerigaabo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn kumanaan Falastiiniin ah oo dib ugu laabanaya Mareyka Gaza.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawanayseen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Kusoo dhawaada markana warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaanka Bereyabaal ee hoostaga degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxaa qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, waxaana lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana la xaqiijiyey in halkaas lagu dilay in ka badan ilaa iyo shan xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana la xaqiijiyey in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay weli howlgallo culus ay ka wadaan galbeedka gobolka Hiiraan, waxayna ugu talagaleen in halkaas laga saaro kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qaybgelaya shir looga hadlayo tamarta kaasi oo ka dhacaya Tanzania. Waryaheena Xamdi Xasan Axmed ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u safray dalka Tansaaniya si uu uga qayb galo shirka tamarta Afrika. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Jamhuuriyadda Tanzaniya, Midowga Afrika iyo kooxda Bangiga Adduunka. Waxay hiigsanaysaa inay dib u habeen ku sameyso hubinta maalgelinta iyo abaabulidda iskaashiga isbeddelka tamarta Afrika. Shirkan ayaa looga hadlayaa sidii loo dhiirigelin lahaa maalgelinta tamarta. Arrimaha kale ee shirkan diiradda lagu saaraya ayaa waxaa ka mid ah dardargelinta heshiisyada, kobcinta iskaashiga iyo horumarinta mashaariicda tamarta ee Afrika. Shirkan oo isugu yimaadeen ku dhowaad afartameeyo wasiirada tamartii batroolka oo ka kala socda qaaradda Afrika, 400 oo xubnood oo ka socda shirkadaha gaaska iyo batroolka soo saaro iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmi doonaa madaxweynaha dalkaasi oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashigooda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Arusha ee dalka Tansaaniya ka sameyn doona kulamo kale oo la xiriira dadaalada bulshada Bariga Afrika oo ay haatan xubin buuxda ka tahay Soomaaliya, islamarkaana urur dhaqaale oo muhiim ah ay tahay. Soomaaliya ayaa safka hore kaga jirta wadamada Afrika ee qaniga ku ah macdanta iyo batroolka, iyadoo shirkadaha soo saarana ay indhaha si gaar ah ugu hayaan inay maalgashiyo ay ka sameystaan dalka dalalka ku yaala Geeska Afrika. Waxa uuna soo bandhigay fursadda ugu furan dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore ka qayb galay shirka dhaqaalaha adduunka ee lagu qabtay dalka Switzerland, waxaana ku xigay oo uu tegay shirka madaxeedka barnaamijka horumarinta beeraha qaaradda Afrika ee horumarinta oo isagana ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ay ciidamada ammaanku ay ka sameynayaan magaalada Boosaaso, kaas oo lagu soo qabanayo dadka ajaaniibta. Waxa uuna sheegay in sharciga la horkeeni doono kuwa aan sharciga haysanin, sida uu hadalku dhigay.
Waxaan wax yar ka odhanaynaa, sidaad la socotaan, dowladdu waxay amar ku bixisay in la hubiyo dalkan ciddii dheeraad ku ah oo sharci darro ku joogta ama sharci darro kusoo gelaysana maaragtay la hubiyo, ciddii maaragtay shaqo u timi oo maaragtay haysata damaanad ay ku joogto, sharci ay ku joogto, work permit, maaragtay ciqaamada ku shaqaysata haysata, iyo ciddii dalka iska joogta. Shaqadu inay maaragtay iyadoon jujuub lahayn ciddii lasoo qabto si sharciga loo geeyo, iyadoon maaragtay la jiidjiidayn lasoo qabto, la geeyo sharciga la geeyo, wixii baaritaan la mariyo, meeshii uu ku sugnaado baaritaankiisana lagula macaamilo. Dadka sugaya maaragtay ama isdhiibay oo maaragtay qaxooti codsaday ama work permitku u maqan yaho waraaqa haysta, waraaqahooda in la sugo iyagana, qof sharci la'aana aan hadal lagu sii deynin, laakiin qof walba waraaqihiisa la hubiyo.
Dadweynuhu inay ka qayb qaataan, dadka guryaha lihi qof aan la garanayn inaanay guri ka kiraynin.
Isla Puntland ayaan ku guda jirnay. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay colaada ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Waxa uuna sheegay in xilligan aan loo baahnayn in xiisad laga abuuro magaalada Ceerigaabo, wuxuuna digniin u diray Somaliland.
Dadka reer Sanaag ee gobolka Sanaag degan waxay muddo u taagnaayeen nabadda iyo sidii magaaladaas loogu wada noolaan lahaa nabad, sidii loo xurmeyn lahaa heshiisyadii nabadda ee horey loo gaaray. Wax walbana adduunkan nolosha ayaa nabadda ayaa fura u ah nolosha. Waxyaabaha hadda ka dhacay oo maamulka Somaliland uu ka geystay iyo sida ay u dhaqmayaan waa wax aan la aqbali karin. Haddii waddadaas nabadda la xijin waayana, dadku waana isdifaacayaan, dowladooduna diyaar bay u tahay. Taasaan rabaa inaan ka idhaahdo: cid baylaha noqonaysa iyo cid cid dhulkii haysan karta iyo cid cid guryahooda haysan karta midna ma jirto. Marka dadkaas waxaas ku howlan, hadday maamul yihiin iyo hadday shacab yihiinba, waa inay ka waantoobaan waxa ay ku jiraan. Tala la'aan iyo tabar la'aantoonina ma jirto.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala Muqdisho. Markana wararka dibadda. Kumanaan Falastiiniyiin ayaa dib ugu laabanaya marinka Gaza. Dowladda Qatar ayaa shaacisay in heshiis laga gaaray sii deynta laheystayaasha rayidka ah ee weli ku haray gacanta Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, oo ay ogolaatay in Falastiiniyiintu reer Gaza ay dib ugu laabtaan deegaanada waqooyiga marinka Gaza. Tallaabadan ayaa soo afjaraysa ismarwaa soo shacbaxay labadii maalin ee ugu dambeysay, kadib markii Israa'iil u diiday barakacyaasha reer Gaza inay dib ugu laabtaan waqooyiga marinka Gaza. Arrintaas oo ay ku sababeeyeen in marka hore ay Xamaas sheegto wakhtiga ay soo deyn doonto gabar ka mid ah lahaystayaasha Israa'iiliyiinta. Dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha dhexdhexaadinaya Israa'iil iyo Xamaas ayaa sheegtay in Xamaas ay sii deyn doonto gabadhan iyo laba kale oo ka mid ah lahaystayaasha ka hor maalinta Jimcaha, halka Israa'iilna ay xabsiyada kasii fasixi doonto maxaabiis kale oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana ogolaatay inay dib guryahooda ugu laabtaan dadkii ka barakacay waqooyiga Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyey warkan ka soo baxay Qatar, isaga oo sheegay in Khamiista la sii deyn doono qaar ka mid ah dadka rayidka ee la haysto. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka Risaala waa nagetaas. Nabadgelyo.